Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa looga dhawaaqay in isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanese loo doortay isbitaalka ugu wanaagsan Soomaaliya sanadka 2025, taasoo ka dhigan in markii toddobaad oo xiriir ah oo isbitaalka ku guuleysta biladan. Abaalmarintan ayaa ka dhigan in isbitaalka Soomaali Sudanese uu markii toddobaad oo xiriir ah ku guuleysto isbitaalka ugu fiican Soomaaliya uguna adeega fiican. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin caafimaad, aqoon-yahano, ganacsato iyo hogaamiyaasha bulshada ayaa isbitaalka lagu bogaadiyey hogaankiisa joogtada ah, tayada adeegyada caafimaadka, doorka isbitaalka ee arrimaha bulshada iyo sida ay uga go-an tahay u adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale, saddex ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka ayaa ku guuleystay dhakhaatiirta ugu wanaagsan Soomaaliya 2025 ee takhasuskooda ah, iyaga oo lagu xushay aqoontooda, xirfadooda iyo xaaladaha halista ah ee laga quustay oo ay ku guuleysteen ayna badbaadiyeen allaa badbaado lehe. Dhakhaatiirta ku guuleysatay abaalmarinada ayaa kala ahaa dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada maskaxda, lafdhabarta iyo neerfaha, dhakhtarka ugu wanaagsan qaliinka lafaha iyo bedelidda kalagoysyada, iyo dhakhtarka ugu wanaagsan qaliinka caloosha, beerka, xameetida iyo laparoscopiga ama laysarka. Maamulka isbitaalka ayaa sheegay in abaalmarintan ay ka turjumayso dadaalka joogtada ah ee dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha iyo dhammaan shaqaalaha, iyo sidoo kale kalsoonida ay bulshada Soomaaliyeed ku qabto isbitaalka, sida uu sharaxayo Dhaktar Cabduqaadir Yuusuf oo ka mid ah madaxda sare isbitaalka.
Aada caawa ugu faraxsannahay kalsoonida ayna siiyeen iyo codkooda sida ay noo siiyeen ummadda Soomaaliyeed oo ay noo doorteen sanadkii toddobaad oo xiriir ah isbitaalka ugu wanaagsan adeeg bixinta caafimaadka waddankeenna sanadka 2025-ta. Waa ku mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed, waana ku mahadsan yihiin bulshadeenna kalsoonida ay nagu qabaan. Taasna waxay horseedi doontaa mar walba inaan laba jibaarno dadaalkeenni, hal abuurkeenni iyo inaan tayeenno adeega caafimaad ee aan bixinno, sidoo kalena aan mar walba kordhinno baaxadda adeega caafimaad ee waddanka aan ku bixinayno si aan u daboolno baahiyaha ummaddeena ay leedahay, sidoo kalena ay uga maarmaan inay dibadda safarro kharash badan iyo maaragtay ceynaab badan ama culays badan leh inay dibadda ku aadaan ama waddamo shisheeye u raadsadaan. Adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo tayadiisa sarreyso oo ay ku kalsoonaan karaan oo waafaqsan standardka iyo halbeegyada caalamiga inay ku helaan guryahooda, inay ku helaan deegaankooda. Ilaahay idinkiisa waan ugu mahad celinaynaa annagana bulshada Soomaaliyeed mar walba kalsoonida ay nagu qabaan.
Somali Sudanese Specialist Hospital oo la aasaasay sanadkii 2014 ayaa si joogta ah u ballaarinaya adeegiisa si ay ula jaan qaadaan heerarka iyo halbeegyada caalamiga ah, iyadoo isbitaalka door muuqda uu ka qaadanayo horumarinta, tayeenta iyo dhammaystirka adeegyada caafimaad ee dalkeenna. Abaalmarinta xalay la bixiyey waxay muujinaysaa heerka sare ee isbitaalka iyo doorka uu ka qaadanayo sare u qaadidda caafimaadka waddankeenna iyo in bulshadu ka maaranto inay dibadda baahi caafimaad ugu safraan. Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.